Soomaalida ay 6 milyan igu dhufanayaan TikTok joogta, waayo aniga waa u qalmaa, funny baa ahay, waa tuqusashiiyaa, mar walba ay daawadaan, stressta istagatee baabi'iyaan. Habraha islaamaha ilmaha haysta maaragta gurigay igu xaaqdaan, shaqaday igu aadaan, waa igu shaqa itoo shaqada jooda tuqusashiiyaa. Odayaasha maaragta way fiirsadaan, famosa u ah, naagahooda ay jecel oo i daawado, ilmo badan iyo naago badan ay daawado, igu nafiso. Nimantiina dee maaragtay naagahooda i jecel, iyakana way i taageeraan, naagahoo qaba ee qabaan ay jecel. Dee aniga gabar ista mastiina istaa views haysata, famous istee, ummadda ku qosashiiso. Inkastoo marmarka qaar hadallo oo maaragta Soomaalida ceeb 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 ee dhahaan aan xoogaa marmarka qaar aan dhex tashto, tintir tintir iyo waxaas aan dhex tashto.
Si fiican.
Ceeb ceeb ilama ahan aniga.
Si fiican.
Laakiin sideyda telefonaya istaa, ma fahmaysaa? Laakiin hee, Soomaalidan maba i jeclaba, walaahi bilaa tala. Haddaa maanta tibar ajnabi ahaa lahay oo sidaan views u haysa lahaa, walaahi saacadan business lacagaan ku furtay istaraafata badan ayaa laysii lahaa, waa laysi bootarey lahaa, ma fahmaysaa? Sibood baa heli lahaa.
Okay, aniga qofka ugu horeeya ku sabargareynayaa noqonaa. Meeqa libaaxa igu qoray? Gamena soo dhegso, ii sheeg caaw inta libaaxa igu qoraysa.
Laakiin Soomaalidan oo
Anaa ku sabargareynaya, istaahil, anaa ku sabargareynaya.
Dhegeyso, Soomaalida qofka wejigiisay fiirshaan. Inaa hami leeyahay arteen, ma garanaysaa? Inaa hooyo hami, naag hami le inaa ahay oo wax qabsataray arteen, ma garanaysaa? Oo hami leh xoogaa. Qofta markuu hami leeyahay iyo inta marta tale body laantiisa laga dareemaa qofta hamiga leh ee mustaqbalka inaa wax qabsada jecel iyo qoftaan jecleen. Marta aniga way i fiirshaan qof wax qabsaysa inaa ahay. Marta saas darteed way igu adkeynayaan, cimaamad iima dhejinayaan. Cimaamad waxba deemta xataa martaa dheelaa toombada marmar way igu adkeeyaan, iima dheelaan, marmar way ii dheelaan. Maxaan kuraa, marmar xataa waa layga badiyaa. Inta badan deemka xataa martaa toombada ii tala layga badiyaa marmar. Mar deem iska dhaaf, cimaamad weyn inay ii dhejiyaan iska dhaaf, wax weyn igu dhuftaanba iska dhaaf. Marta niyow ilaaha istajoo Soomaali, wallaahi bilaa talaa nasiib.
Xaasideen waay.
Dadka qaarne intay toombo u dhig, intay cimaamad iyo adduunye intaasoo malyan ay ku dhuftaan naayaa qaar beena maanta businessna ta furan, tana faa'iideysan, waxna ta qabsan, wayba ku dhedheelaanba lacagti la siiyo, ma fahante?
Hadda darada ugu dambeeya nin lacag loo aruurinayo waxaa la sheega oo baabuuraa dila la leeyahay, oo baabuuraa dilo, lacag intaasoo adiga $50,000 lacag gaaraysa loo diray, lacaga gaaraya. Marka ninka baabuuraa dila maa la dhahay, ma aqaane, adiga isbitaalooba ku jiraaba. Marka dadkaasoo kaleete wax u dirayaan. Waxaa la leeyahay nin Malaysia jooga asigana la dhahay keliyaa laga hayaa, maqaan dhowr milyan ay ku dhufteen. Dadka aan dad maaragta noocaasa loo diraa, lacagtiina waxaa ku baashaalaya dad kaleeto. Lacagtii haaf waxaa qaadanaya asxaabtii barnaamijka kasoo shaqeysay. Marka waxaan waa NGO waay. Marka NGO-gaas ka gudub, adi game weyn soo deji, geemamkan yaryarkaa dheeraysid abidaainba jooji. Hal geemaa soo dejinaysaa bishii ama labada bilood hal maraa dheeri, because haddii maalin walba gameka dheeshi waxaa noqonaya gamekaada in la barto shaxdii. Marka inaan bedelno waa shaxda, waa la bedelaa. Aniga ninka ugu horeeyo libaaxyada kuu diraayaa noqonaa. Soomaalidana waxay ku daysadaan qofka haddii wax bilaabo dadka kale way raacaan, anay i raacayaan dadkan kowdhe. Aniga dhowr iyo toban libaaxaan kuu diraa. Waa igu qoraysaa caawa, iga tirso, game weyn soo deji, habeenkaasna madaxa iga soo taabo.
Haye.
Haa, marka wadadan anaa furaya, adiga wadadan markaan furo way i raacayaan dadka. Hadda kor ma xasuustaa marka libaaxyada kuu diri jiray? Way soo baxaysteen, ha anaa kuu dira, islaan Kenya joogta xataa libaaxya kuu dirto, to Maraykanka joogta libaaxya kuu dirto. Ma xasuustaa? Soomaalida marka qofka haddii wax la siiya wax ugu daraan, dabeecadaasay leeyihiin. Marka anaa wadadan furayno, wadadan way xiran tahay, laakiin anaa jebihayano, wadadan anaa furayo. Marka gabar la taageeraa tahay, ummaddu way ku jecel yihiin, asxaab badan oo kugu
Hadday i jecel yihiin adiga tiri iska dhaaf, xataa iyata dhan way jecel yihiin. Saacadana 5000 igu daawanayaan, ita badan igu daawanayan. Hadday i jecel yihiin, maxay maaragtay ii sabootari laayihiin dadka oo lacagta aruursanayo maalin walbo ee cimaamada markay dhahaa cimaamadayo lacagtii meelay ta baxda tala waayo, haddana ta baahan oo teemle u fadhiyo, lacagtii lagu dhuftay. Hooyo ilma haysata ha noqoto, ama naag taleento ilma haysan ha noqoto, ama oday waa xanuunsanaa dhaha ha noqdo, lacagtii markii loo aruuriyo 50,000, 40,000 aad ku dhawaad loo aruuriyey markii la yidhaha, waaba ta baahan yahaba. Habeen dambe islaantii ama odaygii lifetay soo fadhiisayaan, waaba ta baahan yihiin maalmo kadib lacagta.
Anaa 100,000 oo key kugu dhufanaya style, fiiri.
Dhegeyso hortana.
Lacagtii 30,000 oo doolar ku dhaweed waaba ta baahan yihiinba. Ma taranayo meelay soo dhigteen, ma cuneen, badidsigay ku shubteen hal mar, ma aqaan. Waaba ta baahan yihiin, madaynaa lagu lahaay iskaga dhiibeen, waa fahmi waaye. Waa ta baahan yihiin, waa soo fadhiisaayan haddana tashateede.
Hadda boqolada styleka lacagtii lagu dhuftay adiga $50,000 ay ahayd, adiga 25,000 ayadaa helayso, $5,000 waxaa qaadanaysa dadkii waxaan soo abaabulay. Adiga $15,000 camal jeebka ugu dhacday.
No, boqorada maaha, midaan dayacantaa baa ta hadlaya, Caasha la dhahaa. Meeqa lagu dhuftay martii cimaamadaay hadda dhow martay doonta raacaysa, soo xasuus.
Lacaga badanaa lagu dhuftay, lacaga badanaa lagu dhuftay.
5 milyan qalanjo qumaya waxaa lagu dhuftay boqorada. Caashadan way ta badneed Salmi, 5 milyan moogtahay.
Si fiican.
Way ta badneed, soo xasuuso adiga xoogaa. dhowr
Way ka badneed, way ka badneed, way ka badneed.
Iyo naaga iyo ninkii tiliga laga haya, tilida laga haya dhahaya. Dad badan oo
Lacagtaas hadda ma buufin may ku cabti?
Dad badanoo waxaa jira itan 8 milyan lagu dhufto, 9 milyan, oo hadda 5 milyan baaba inta 50,000 ebe oo 25,000 ku dhawaad helay.
Lacagta Caashada hadda lacagtaas intee gees?
Maxaan ta aqaana oo ta baahan taha hadda sotay maalin walba oo soo libaaxyo lagu dhufto, tiimteeda toombadeeda u taale ta baahana ujeedi.
Laa xawla.
Doonay ku raacda ma oo Kenyana mudday jirta Soomaali amay ku dheeshay lacagta.
Lacagta.
Soomaaliya aad xataa moogtaa martay Kenya jirto biloyn, haddana afartay Soomaaliya usii gudubto, Xamaray tagto, Puntland Martino jeeda wejiga ka bararto, maantana waa libisanayso Martin miyaade tu baashaasha waxay.
Ma wax ku qabsata lacagta dukaaman inay ku samaysato, wax ku qabsata eed. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hadda istaar, su-aalaa ku weydiinaa, hal su-aalaa ku weydiinaa hadda caawa, hal su-aalaa ku weydiinaa. Qalinkii buugga soo qabso. Waxaan rabaa waxaa qoraysaa hadafkaada aad ka leedahay maanta haddii inta game weyn lagu dheelo lacagtaasi kusoo gasho, waxaa ku qaba lahayd qor caawa.
No, aniga waxaan ku qaba lahaa waaba kuu sheegay, boqoro uma baahno. Waxaan ku qaba lahaa dukaanaan ku fura lahaa, dukaan weyn, qolaa inta ijaarto. Horta dowladda inta warqadta soo qaatay inaan shaqaysan karo, maadaama sharcigayga ii shaqaynayo. Dowladda waxaa dhihi lahaa ani qof aniga inaa shaqaystaa rabaa, isteyga wax uu shaqaysto. Marta warqadda oo talaashaad soo qaada lahaa, warqadaas intaad soo qaato dukaanaa raadi lahaa, dukaantiyaa ijaara lahaa, dhag waxaa teensa lahaa wax xalaal ama dhar ama dee taraamo ama shoobin, wax la teensa lahaa, magarad.
Ay, maasha Allah, saasaan kaa rabaa. Hadafaa leedahay markaasoo kale qofku waa garab istaagi karaa mogta. Hadafaa leedahay qofka markaasoo kale haddii la garab istaago. Adiga maanta buufinna ma cabtid, hebeloona ma cabtid, waxaa waaye waxaasna shaqa kumalid, balwadna ma lihid mogta. Qof nadiifaa iska taa, salaadaada iska tukataa.
Ani no, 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 ani balwad iyo waxaas malihi, mafahantan.
Salaadaada iska tukataa.
Ilaahay balwad ima bara walaal. Midda kale naagaha balwadda leh, balwadda qarash iyadaaba qarash miira. Halka xaboo sigaarta yaa lagu €10 joogaa. Baatata sigaarta maalin walba €10 jooga. Haddaa cabtid oo maalintii oo dhan aa cabtid, berri waa u baahanaya dan xaraaradaad ku qabanayso. Maalin walba sigaar maa €10 ta bixinaya yoomtii €10?
Ma ka bixin kartid.
Intaas €10 maalin walba meelaaba dhigan kartaaba sigaar ku cabi lahayd.
Lacagtaa soo shaqaystaba sigaaroo kaa galaa, marka wareeree noqona.
Qamrigii, qamri dhalada qamrigiina iyadana waa qaali. Maxaa waxaasoo balwadaas intaad ku cabaysid maa oo naftaada hilib mustiilo hilib soo gadatid isku nafaqaysid. Maxaa balwad iyo balaayo iyo qashin u cabay?
Istaahili, dadka Yurub looga baahnaay waa adiga. Dadka hadda fiiri, badanaa dadka Yurub, Africa.
Dhegeyso horta noo saaxib, adee hadda midaa kuu sheegaa. Wallahi waxaan arkaya mataqaanaa taliyo, waxaan arkaya naago nin, waxaan arkaya haddaa tariinoo nala saarnaa wista qoslaay saan taleefontuu fiirina, dhala qamriyo haystaa, taleefonta intuu ku haystaa dhala gacantaana qamriga ku haystaa musasale.
Bismillah ayo.
Faruurihiisana titiduud inta bishan titiduud ilatiriyana u wataa saanuu leeyahay, dhala inta ku haystaa qamri, taleefontana saan u furayna suu.
Waaba baxsan yahay.
Haa, iska dhoola cadeyna, dhaladiisana tacan ku haystaa, taleefontana tacan, tariintuu saarey, usta aamusay, usta maba taqasnaba, jawi degan. Maaragta waxaasoo tale adduunka ista jooga madarad taasoo tale haddii 50 kun la siiyo inuu meel furto kuma soo dhacayso.
Maya. Maya.
Waxay kusoo dhacaa laga yaaba inuu dhaladiisa qamriga maalin walba soo iibsado.
Koombadiisa hore usii qaadanaa, waxaas kaas wareer waay. Kaas faa'iido male, laakiin qofka kaleeto ulajeeda fiican kale oo wax ku qabsana malaga horta su-aalaha ku weydiin.
War iltihii baa ta baaba'aan kuri soo qamriga uu cabaayay, iltihiisii baa isbedelaan kurtiduud ase dhan rinji rinji u etaad. Martuu qoslaaya ujeeday halahaan oo dhanaan kula ta bedelmeen istortorsaar.
Oo taduud qofta markuu balwada le u fiirso inta dhan suusaa tatala taduud markuu siyaartii qamriga ista badiyo soo mud suu u cabaa taduud oo wada noqon iltii waxay isku bedelayaan cadaay inay taduud noqdaan ee casaadaan soo moodi danger ay noqdaan.
Taasaa lagu gartaa miyaa bahasha dadka balwada leh?
Bolol bolol iltaha tuusaa bololta ma naqanaa ee inta bololta naqanaa iyo inta ila balwad maantana soo balwadii u cabaa qiicii baa dilaa soomaa iyo qamriga balwadii.
Ah. No, aniga weligay ma arkin wax cabaayani haye.
Balwadda xataa sanbabada waa ta waa eber waa.
Ah, bas no, aniga no, weligay ma arkin. Aniga weligay hataa xabad sigaara ma cabin istaahil nolosheeda hal xabo sigaara hataa ma cabin. Ani balwadeyda shaqo waa shaqo, inaan subaxdii ka laho shaqeeyo, habeenkii shaqeeyo, galab shaqeeyo, casir shaqeeyo, 24 hours inaan shaqeeya raba istaahil. Adig.
Walaahi taliyo saas waa, anigana waa ista shaqaysanaa, wax waa baranaa, ma fahanti?
Sax.
Waa taliyo khayra ku rajeena hadda xoogaa boombe inaan dhigta.
Maya, dhigo dhigo koombadii soo dhigo, waa kusii salaam.
Gaari waayena dhib male, beriyaa ista dhiganaa marka.
Laakiin aniga arrintan kuu sheegaya, bal horta samay abaabul samay horta.
Iskuulkeygana abaabulkan iyo toombada dadka uma malaynaya inay cimaamadayaane. Iskuulkeygana waa ista dhiganaa taliye, adaada libaaxyada ma igu dhufatay taliyo, maxaa cimaamad?
Horta abaabulkaas hal mar samay adiga, bal horta waa tijaabinaynaa, wax walba waa la tijaabiya.
Ada naftartaada saanaa hadda hal libaax ma
Wallaahi mihi, wallaahi mihi, wallaahi istaahil.
Levelteega waa ujeedaa intuu maroobay, ma hal libaax igu dhufatay hadda?
Waa diyaara istaahil, horta cimaamadkaasaan rabaa inaan ka qayb galaan si toosa.
Adi taliya sadaqadii waa joojisaa ayaantaa.
Wallaahi ma joojin, wallaahi, wallaahi ma joojin.
300 oo euro waa libaax, lacag badan maaha taliya.
Waa Diyaar libaaxa waxaas waxba agteeda kamaan istaahil, waxaas waa ogta koob shaax oo la cabo ka libaax agteeda, aniga koobka shaax oo la cabiyo libaaxa isku mid agteeda ka yihiin istaahil, waxba ma
Taliya dhib mala taliya, waa kuu ducey lahaa dee taliya inuu Ilaahay mantaano ku siiyo.
Ani ducadaada horta waaba arkay mogtaha waagii.
Ani teor mastiina iska ah, ma fahmi?
Sax.
Intaa xoogaa hadda wax barbaranayo ya hadda ma shaqeeyo, laakiin waa waxbaa baran, waa dadaaltiyaa wadaa, waa shaqaysanaa dee, ma fahanta? Ani waa arki doontaa inuu wax tartay hadda dee media maadaama joogo istaatee dhufadee taliya caadi waa dee hal libax.
Istaahil walaa qof fiicanaad tahay, maasha Allah, qof fiicanaad, qof wanaagsan tahay.
Baabuuraa wadataa, lacag waa haysataa, ma fahanta taliya?
Ma alxamdulilah.
Waxbuu libaaxay ugu dhufatay caadi waa, no problem, ma fahanta?
May wallahi alxamdulilah waa iska dhaqanaa istaahil, wax problema ima haystaan, waa iska dhaqanahay ani, laakiin mar walba garabkaadaan ahay, wartaas horta ogow, mar walbaan garabkaadaan ahay, wax walba iyo wax mee aan.
Saana noqota ayaanta walaa saasa.
Ma noqon istaahil, ma noqon istaahil, ma noqon. Maalinta gadaashaa waxaa waa laba guryaa Soomaaliya ka dhista markaan aniga aan wax ku diray kadib laba guryaan dhisay istaahil, marka waxaa waaye dadaalaan ku jiro.
Maanta Xasnaag baad ku ciwaantaada tasoo dhex hadashay, taas oo adiga ma saaxiibtaa miya?
May, waa laga jabsaday, waa soo ceshtay ciwaanka, waa laga jabay.
No, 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 ma jabsan.
Waa laga jabsaday.
Hadaad saaxiibtaa bay ahayd yaa.
Waa laga jabsaday, waa laga jabsaday.
Yaa taliye.
Waa laga jabsaday.
Caadi ista dhige, caadi ista dhige, waa istala tuurtay ku jeedaa.
May, may, may.
Lamaanaa yeelatay hadda islaantii aaw, gabadhii aaw?
Waxaas ma jiro.
Yaa faraheedana tustay cilaan farahe saasay tustay.
Waa la jabsaday ciwaankeyga, waa laga soo dhex qadeeyay.
No, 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 no.
Kenya laga jabsaday.
Iyo soorta taliya naayaa sidii cilaan ciwaan loo jabsada ma yaqaaniin, xoogaa masaatinyaal ista waa, ma fahanta? Marta lagaama jabsan islaanta gabadha adaa qurbocsada, saaxiibtaa bay ahayd, fareentaaday ahayd, ama dee marwadaada maaqaa waxay ku ahayd, naga daa dee hanuu cabine, waa istala tuurtay.
Ilaaha idaya, ilaaha idaya istaahilay, waa laga jabsaday.
Soortaadino talinimadii istaabulonimada waa ta baxdeen. Okay, u dhaaro in lagaa jabsado, u dhaaro Ilaahay dhaaro.
Ilaaha idaya, waa laga jabsaday istaahil.
May, Ilaaha idaya ista dhaaf gabadha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi qoftaas waa iga jabsata dheh, dhaar, dhaar dhaar ma mari kartaa?
Ha istaahil, maxaan kugu dhaara, waa nugeynaan ahay.
Aataasaa ma dhaaranaysid marta dumaashada taliya horta fiiri, dumaashada waa soo dhaweynayaa.
May, wallahi waa laga jabsaday, wallahi waa ku dhaarto, waa la jabsaday.
Dumaashada inaana bartaa rabnaa annaga, waa soo dhaweynaya.
Istaahil waa ku bari lahaa haddee wax jiraan maahano istaahilay, waxa waaye waa weli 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 weli.
Allah way jiraan, saasayba tiribe faraheeda xataa tataduud waxbaa u saarnaa.
Ma istaahil, waa laga jabsaday, waxaa dhacdaan ku waramo, ciwaankeyga Kenya laga jabsaday aan ku waramo, waa soo celiyay arrinta, waxay ugu qaadatay inaan maaragtay soo celiyo, xataa 5 beri hawadaan ka maqnaayo.
Qofta oo qofta maaragtay Nairobi marta hadda Soomaaliya aadaa naag kusoo buursata miya, xabadoobaa isku soo
Maya, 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 maya.
Nairobi martaase ilmaheedii dhashay intay iskuultaysay u turjumaya luuqadda inta fahmeen.
Tasheetee iyadii laba xaba ma isku aadi karta, laba eray xataa hadday taataabato, laba eray waa ta dhumayaan, iskuma aadi karto because si fiican umay baran, ma baran, inay baratana ma rabto.
Iskoolba jaanis ay ku tagto meesha hawada xataa ma hela, hawada dariishaday ka qaata.
Ah, way dhuusee, gurigaas iskaga jirtaa, hoosay ka dhuusee, koray ka dhuusee, baati jeexana ista wadataa, talaajadeeda iska tashanay, fruitsheeda iyo cuntadeeda, gurigaas iskaga jirtaa. Dowladii aa guriga ijaarta ta dhiibayso, cuntadii ta dhiibayso.
Dadaa marka afka adigu arkaan wicitaan igu waalaniyo maaqan waxay rabaan.
Maaragta markay iskuulkana ilmaha basay u jiiday, martay tasoo wad la dhahana way tasoo waday, guriga keenay.
Marka maxay ka faa'iiday marka cunugan xataa jaanis ma
Ilmaha dhalay, ilmihii tale celis ku haysaa, maba tabarba uma haysanaya shaqaystay waxbarad maanaha shaqaytaray ku leedahay. Martaa tiraahid waxbaray shaqayso, hooyaan ahay, maanaha shaqaytaray ku leedahay.
Wallahi style video clipka waa kuusoo dira, luqadda Swedish ay ku hadlaysaa islaanta idaacadda oo waraysi waxaa la yeelanayso wadanka Sweden oo la dhahay SVT. Waxay leedahay: "Du har 10 barn, du behöver inte jobb." Haddii 10 cunug aa haysatid, ma u baahnid inaad shaqaysid. Dowladda Sweden ay la hortaagan tahay dadkii toosh ku ifinay. Tooshkii markay ku ifiso, dowladdii waxay bilowday inay banaanbax iyo cunsuryaashii commentigiiya islaanta loo daatay. Commentiga Swedishka waa xanaaqeen, waxay dhaheen lacagta anaga skatt-ka dowladda aan bixin.
Ma xasuusataa naag ayaan oo Jarmalta boolista iridii soo jabiyay dheheys, ooyeysa, 10 cunugaan dhala dheheysa?
Ha.
Taasaa walaal macaan Gmailta, laakiin taas waaba shaqaysaysaa umalaynaya, mise gurigay joogto waxa lay tartarinaysaa?
Taas gurigay joogto, weliba maaragta gurigay hoosha ka waday. Markaasaa loo soo galay islaanta, waa loo soo galay, waa la qabtay marka ugu dambeysa.
Waxay samaysata muxuu ahaa? Dad cunsuryaala emailtayga wax ku diray tiri.
Ha, waxbay.
Xataa fiiri taalada maarata, 10 cunug martaa dhasho oo ceer inaa qaadaysa ay ku arkaan, waxay u maleeyaan magaalada lacagti taala inaa adiga dhamaysay. Cunsuriyaasha mata dowladda ma aha, cunsuriyaasha mudaharaada waxay u maleeyaan lacagtan adiga oo ilmahaada la siinayo, dowladda siinayso, inay ayta oo laga soo qaaday u maleeyaan oo aad ta dhameynayso magaalada ama Yurub, Sweden ama Jarmal abaar aad ta dhigaysay moodaan.
Style sababta yeelis mataqaanaa? Subaxiyaa kacee, waa soo shaqeynay.
Talaam cunsuriyiintii abashadii talaam fahmi, waxay leeyihin anaga laba laba cunugaan dhalnaaye iyo hal cunugaan korsanaaye, taalada saasay leeyihin. Maxaa ma aragtay naagtan Soomaalida ay sideed cunug u dhalay iyo naagtan Carabta iyo naagtan Afrikaanta maxay sideed cunug u dhalay oo ceer loogu siinaa bay leeyihin. Intaas calaa cunugta intaasoo boqol ay ugu qaadanay, annagaba hal cunugaan dhalnaaye, kadib waa asturnaa, isaan shaqaysanaa, saasay leeyihin. Oo taalada no marka taaladii halka cunug dhalayo oo shaqaysaay baa qaraarayaan cunsuriyiinta ahaa, madaxaa lagu dhufanaa markay arkaan naagta ajaanibtaahoo intay laba cunug, saddex cunug dhashay ama shan cunug ama sideed cunug dhashee, tili tili u seexatee, dowladda ee ceertii qarashta ku siina, calaa cunug intaasoo boqol lagu siina, iyadii intaasoo boqol. Dee naagtan ajaanibta, naagta cadaanta waa qaracme, ciil baa qabana, way mudaharaaday iyo ninteeda.
Qasab waaye.
Waayo waxay leedahay anigana subaxdii baan dheelmadaa, hal cunugaa haystaa, waan shaqeeyaa, dowladda canshuur bay iga qaadaa anoo weliba cadaan ah. Naagtan ajaanibta intaasoo ilmo dhalasho ee fadhi ku seexanaysa, ku cunaysa iyadii ilmaheeda, macquul maahanay leedahay. Ya.
Macquul maaha. Soomaaliya markay joogaan 10 cunug waxay u dhali waayeen meeshaan, laakiin maxaa ilmaha 10-ka cunug loo dhalaa? Sababtaasaa in la isweydiiyo waa su-aalaha meesha ku jirto.
Taas waaye walaal macaan, fiiri, ayada 500 ay qaadanay, calaa cunug 500-aa lagu siinaa, meeqa waa mataqaanaa?
Hay.
Ama tiriyaada naftartaada.
Calaa cunug 500.
Jarmal oo kale calaa qoftii 500 oo qaataa ciir. Haye. iyadii 500 ay qaadanay, cunugeeda 500 oo qaadana, cunugtii sanad jirtay, sanadka jiro, cunugtii 2da sano, 3da sano jiro 500 oo qaadana.
Calculatorkaan soo qaadanaa.
Isku darban intaas meeqa kun waa? Laba saddex cunug hadday haysato iyo iyada isku dar, meeqa kun oo doolaree naqanaya mataqaanaa?
Labada cunug waxay
Ijaarta laga baxshay.
Labada cunug waxay noqonaysaa 2500 ilaa 2000, $5000.
Ah, no, saddexda cunug waa 2500. Iyada ku dar marta 3000 waaye iyadii saddexdeeda cunug.
Ha, lacag badan waa wallah, lacag badan.
Oo Ijaartan laga bixiyey, ijaartan laga dhiibaya tashaatee.
Waa ka waran dadkan waa soo shaqo tageen markee dadkan shaqo tag waaye. Soomaalida marka shaqo tag waa waxa waa ka bixi geli waaye cunuga marka.
Tabixi tiri waa oo dhalay le oo dhalay.
Dooradii camal ee baasha u daadinay. Hadda Minnesota iyo Minneapolis ma la shaqeeya lagu leeyahay, ceerta lacagta laga qaata mogtaa wadanka Maraykanka arkaysid, wadamada kale, gobolada kale dhan ceer lagama bixi. Minnesota iyo Minneapolis Maraykanka ceerta laga bixiyaa. Labadaas gobol ciyaalka lacag lagu qaataa. Soomaalidu way kusoo dudeen labadaas gobol ay degan yihiin, waa dhalooyaan basle dooradii camal waa la fatataqiinoyaa le fatataq fatataq, baash waa la daadinoyaa saar.
Marka adiga fikirkaas ma aaminsanid, ciyaalkaas lacagta lagu qaadanayo la fadhiisanayo ma aaminsanid. Marka waa waxa waaye waxa
Ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani. Allah ya Allah, ma aaminsani. Inta hadda uuraan leeyahay, inta markaa cunugtii dhala u fadhiistaa anoo uur leh. Hadda fiiri taliyo, hal su'aal ku weydiiyaa uuraan leeyahay.
Ha ha ha, si fiican.
Taliyo, qofta hamiga leh ee inuu wax qabsado jecel iyo qoftaan hamiga lahayn, horta taliyo waa la tala fahmaa qofta Hadda fiiri, naag maanta ayadoo uur leh oo xaamile ah oo uurteeda yaryaho bil ee uu dhan yahay iskuul dhiganayso, bulataa beriyeeda ilmo cunugaas ay dhasho inay u fadhiisanayso taal bulataa daadi maskaxda.
Si fiican. Maya, way shaqo tagi, way shaqo tagi.
Ceer in la siiyo ay ku qancayso bulata.
Maya, maya.
Waxbarasho la'aan ama shaqo la'aan ay joogayso bulataa daadi maskaxda ma tiris.
Maya. Maya.
Base walaal, base haddaanoo uur labaabay wax baranoobaabay, beri haddaan dhalnooba tasii darantaabe, shaqo iyo waxbarasho isku wadi rabaabe, cunugta bartoo iskuulka ta dhigaana bartaasaan ta dhiganoobabe. Hooyooyin ilmahooda iskuul la dhigta waa jiraan, iskuulka waa wadaana. Maxaa guriga Qaadanaa guriga u fadhinaa, iskuul ma rabi u leh, anoo habar weyn cunugtii iskuul u dhiganaa, no.
Hadda ma laga yaabaa? No, no, no.
Cunuga waa aqli yar.
Okay, cunugaada inuu berri kuu turjubaano, maxaa arrintaas ka qabtaa, fikirkaas inuu cunugaada turjubaan?
Wallaahi Waa qash cunugaada berri inuu kuu turjumaado oo weynaado, adna intaas luuqad la'aan a noqotid, qash waaye. Adi luuqadda baro.
Si fiican. Dadka maxaa kula talinaya?
Cunugaada same same naqda, cunugaada hooyo isku filan oo shaqaysanayso oo luuqadii baratay oo intuu caloosha ku jira luuqada baratay, markuu dhashta luuqadii barayso noqo, berrina shaqaysayso noqo.
Maasha Allah.
Hooyaday ceer ma qaadatay oo soo shaqaysta, hadhow ilmaha cunugeeda kugu faano.
Saasaan kaa rabaa, style in lagu daydaa mudanta adiga, ma fahanta? Waxa waaye dumarka Soomaaliyeed waxaan jeclaa inay kugu dayan doonaan, maadaama style oo hadda uur loo walaca ee arlasaydi kala hoose buuggeedii qalinkeeda qaadanayso ee leeda, waa kaasaa waxbarashadeeda boorsadeeda u xirxiran tahay, mina subax duushay saaran tahay, waa sii raran tahay, habeenkii waa soo hoyaadoosaa. Marka saahile waxaa mudan tahay in lagugu
Taliyo, laba cunug haddaa dhala waxaa rabaa mataqaanaa mustaqbalka haduu Ilaahay iyo aqbala ducadaas, saddex cunug haddaa dhala waxaaba rabaaba hooyo gaarigeeda wadays inaaba naqdaba, iskuulka subaxi gaarigeeda anoo wato tasoo wado shaqada, anoo aada shaqada, xataa xirfadaa sii baraa, anoo xirfad baraa shaqaysanaa. Markaasaa subaxdii iskuulka markaan keenaya gaari subaxda intaa shaqada aadin, gaari baa ilmaha inaan ku qaadan rabaa, gaariga ani leeyahay ilmaheyga weyntaaniga inaan ku wareejiyaa rabaa. Saddex cunug ugu yaraan haddaa dhala xataa gaariga ku aruurinaa, gaariga aniga leeyahay oo aan gacanteeda ku wato. Ilmaha ku aruuriyo.
Adiga military caadi aa taa marka adiga istaahilay.
Ku aruuriyaa, shaqadana aadaan soo shaqeeyaan, soo xamaalaan, gaarigana kusoo wadanaa maqribti.
Maasha Allah, maasha
Hooyo, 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 istaahil wiil iyo gabar weliba fiir, waa tala turinaya, istamada daba dhaldhalaya, waa tala turturinaya.
Allah. Dhibka jira fiiri.
Fiiri cunugta, halkaa cunug waxaa rabaa cunugta kale inuu ta weynaado 3 sano, 4 sano, 5 sano, inuu 5 sano way badan tahay, laakiin 3, 4 sano, 3 sano, 5 sano caadi waa ainfaaq inuu ta weynaadaan rabaa.
Nimanka Soomaalida hadda fiiriya, dumarka maxaa lagu fura badankooda maleysa istaahilay? Wuxuu sameynaa subaxda alaseediyo kacaa, islaantii iskoolka geynaa, ilmihiiyo xanaanadiisa geyna, gaariga asaa wada, ayada gaari ma wadi taqaana mogta, xanaanadiiu geynaa, ilmihiiyo beri oo soo qaadaa. Waxay ku leedahay, ha waa ku sugaynaa markaa iskoolka kasoo baxnayna soo qaad. Asagiyaa qaadaya. Maanta asi bini aadan waaye, haddii nankana oo ka tago yaa berri qaadaya? Marka su-aasha taala maxay tahay? Ninkan hadduu maanta ka tago, berrita qofka gaariga ku wadaya, ninka cadaanka iskoolka dhigaya maa keenaya ilmihii, keenaya guriga keenaya?
Bal tawar.
Dadkan dad waalan waa, dad xanuunsan waa, dadka dad xanuunsan waa, dad fiyo ma ah.
Fiiri, ani hadda fiiri, iskuulka martaa dhigata maarata lesson waxa maaha mootaa lessonta taariga. Taari lessonta taariga waxa maaha, lessonta waa la bartaa. Lessonta hadda anuu iskuul dhiganaabaa lessonna baran karaa mootaa.
Si fiican.
Dilina iskuul lesson baran karaa, dilina waxbarashadii kala aadi karaa intaa hadda cunugta caloosha ku jiro. Cunugteyga martuu dhalanaaba taari inaa haystaa rabaaba 9-ta bilood oo hadda ii dhiman, 8 bilood ii hartee, martuu dhalana anoo luuqada Jarmaltan xoogaa fahmay, lessonta taarigana diyaarinaya.
Horta waxaan ku weydiinaya, leysinka Jarmalka ma adag yahay mise waa fudud yahay?
Waa ma adkee, waa baranaysaa, wax yar leh waaye, wax saas u weyn maahane, waa lagu baraa, iskuula u diraysaa, lacag yar dhiibay.
Okay, lajan muxuu marka ugu socdaa biskuleetiga 10 sano? Marka biskuleetiga 10 sano ku socdaa lajan?
Lajan iga daa, qacqac waaye, boorba dhimanimo waaye, fiiri.
Dhiman miya?
Inuu qamri cabaa laga yaabaa oo bahasha badsaday qamriga.
10 sano biskuleeti ku socdaa ninkaas, hay.
Gaariga ku soconaa inuu qamri ku cabo soo lagama yaabo balwad uu leeyahay.
Waa laga yaabaa, hay.
Fiiri, aniga marta fiiriya, aniga marta Lacagtaada ista qaadanee, maxaa la dhahay, gaarigaadaa wadanay, ilmaha gaarigaa kusoo aruurinay, ma fahanta?
Waa gartay.
Ilmaha gaarigaa kusoo aruurinay, dhag, maxaa la dhahayay, dhag daradaada.
Walaa saasaan kaa style military, sababto waxa u dhaqmo sida cadaanka camal. Naagta cadaankaa subaxda markay soo kacdo gaarigeeda ilmaha ku qaadane, iskoolkiiya sii geysanaysaa, ayada shaqadeedii kusii aadaysaa. Nin ayada iyo ninka waaba siman yihiinba, waa laba military oo isla deganba, waa laba nin oo isqabto.
Hadda fiiriya, ana waxaa rabaa, mataqaanaa, mustaqbalka waxaa rabaa ilmaha cunugeyga inaan gaariga kusoo qaato martaa isbitaalka ku dhalaba waayo hadda iskuulkana waa dhigtaa, leesinna waa dhiganaa. Hadday ii suura dasho meesha leesinta soo quraxalay gaari inaan bartaa rabaa. Marta leesinti aan horta luuqadda xoogaa baranaa, kadib leesina 6 bilood martaa luuqadda barto, leesinaan diyaarinaa. Leesintina insha Allah waxaa isku dayaa inaan daro. Kadib cunugtii isbitaalka martaan ku dhalaayaba leesinta inaan kusoo qaataa rabaa.
Oo isbitaalka marka yacni oo meesha saalada oo umusha oo kasoo saa maaragta lagugu dhaliyaa kasoo baxdeed, adoo gaarigaada isbitaalka hortiisa ku yaala soo waday, gurigaadaaba ku imaana, taxi xataa ma soo qabsaysid miya?
Haa.
Ah, qorshe fiican waa. Qorshe aad u fiican waa. Marka naag samey karto Soomaalida ma jirta, laakiin arrintaas bal.
Anaa sameynaa insha Allah.
Adi marka iska horaa jibinaysaa, hore loo jibinay style markii.
Anaa sameynaa.
Saasaan kaa rabaa, ku soco, haye. Marka maasha Allah, maasha Allah, style dadaalka meesha ka wad, ma fahanti?
Haa.
Haa, marka ani waan jeclaan qofka hadduu marba maarkin uu yani leeyahay hadaf leeyahay. Adi hadafaa leedahay haddana hadaf hadduu qofka leeyahay hadafkiisa waa gaaraa.
Anoo uur laba iskuul dhigan waa saaxib. Iskuulka hadda dhow la bilaabo xoogaa, hadda xoogaa luuqadii waa fahmi waa, waana maskax fudud ah. Marka xoogaa ilaa dhowr biloodaa dhigana ilaa caloosheed soo weynana, caloosha hadii weynaata xataa waa dhigaa. Dhalmada intay dhalmada markay ii soo dhawaataa iskuulka deyna. Intaas martaa dhigtay insha Allah waxaa kusii daraa leesinta diyaariga luuqadda. Martaa intaas kasii soxo, hadhowna waa shaqaysana, leesinna waa diyaarinaa.
Meeqa bilooda marka la ogolyahay qofka inuu iskool dhigto marka uurka le? Ilaa 8da bilooda amase ilaa oo ka dhalaa iskoolka waa dhiga karaa?
May, caadi waa. Adi haddii ku dhibeen waa aasan kartaa, ilaa kursi la ku fadhiisay wax weyn maaha. Lugaha waa fidsanay maahno, no problem. Luuqadana waa baranay, caadi waa.
Lugaha iskoolka meel lagu fidsada ma leedahay markii lacala qofta xaamilo waa leene?
Caadi waa, haa, waa fidsanay. Kursi oo dhabar dhabaraa lagu siinaa, waa fidsanay caadi. Luuqadaadana waa soo qaaday, wax yaroo saacadaa lay fadhinay maho.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, waa Jarmalka meel fiican waa, meel fiican waa Jarmalka, maasha Allah.
Caadi waa. Taaladan haddaa uur leedahay oo hooyo inaa wax baratana aragtid, makuu diidayaan, baray ku leeyihiin. Ada hooyo dadaaleysaa taa soo ma?
Macalimadda laakiin iskoolka ma ku dhehaysa miyaa lagu halaaba iyo mase way ku ogtahay inaa uur leedahay lugaha haddaa iska fidsatay lacag?
Inaa leedahay way ku ogtahay, makuu diideyso, way ku ogtahay, makuu diideyso.
Ma diideysaa, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi billahi fikrad fiican waa, maasha Allah. Baabajeeyo hadda xoogaa maarata ana rabin inaan hadda ka hadla oo hadda xoogaa baashaas mootadaa ku socda. Hadda wuxuu leeyahay leysinka inaan qaataan raba, waa dadaalooya. Dadka lagu hadlayaana dadaalooya.
Haa, hay halkaas.
Ka sheekee marka dadka lagu hadlayo.
Wuu aadaa mugta, luuqadana wuu bartaa.
Hame hadda daraad wuxuu dhahay hataa sharciga ay soo dhacay, hambaliyo, waa odaga aad u faraxsanahay.
Haa, luuqadana wuu bartaa, hadda iskuul buu bartaa.
Iskoolo barta may saasaan kaa rabaa nin qofka dadaalka aaday u fiican tahay, dadaalka aaday u fiican tahay. Marka dadkan hadda oo soo galay 1991dii oo bilaa leysinka ah oo bilaa shaqada ah, markay arkaan Istaahiloo shalay soo gashay oo leysin leh oo luuqadina barato oo shaqaysanayso, dadkaas marka maxay leeyihiin Istaahil? Maxay leeyihiin Jarmalka waxba?
Dad ani waxay caynow hadda 8 sano, 9 sano ku nool, dad 9 sano ku nool ay caynow. Anina 2 sanaan joogaa, 2024ta bilowdeeda ay imaaday Germany. Hadday u badato waxaa jooga 2024ta, 2025ta iyo sanadkan hadda socda, 2 sano iyo wax la jiro, 2 sano iyo 5 bilood, xataa sanad saddexaad ima dhamaan. Islaanto 8 sano, 9 sano joogto, Caasha Dayacan la dhahaa baabay caynaysa baane tashaatee.
Caasha Dayacan ayad.
Iskuulna weligeed may dhigan, tashaatee.
Ayada Caashada, Caasho waxa waa leysi ma lahan miya ayada ilaa hadda?
8 sano, 9 tariiday raacdaa, 8 sano, 9 sana lagugu noolyahaa meesha.
Bismillaahi raxmaan. Dadka waa dadka baska wareeriye waa miya oo dhahaya saacadoo baska kadib soo maraa?
Haa. Iskuul ayadoo u socota la arki maa ma rabiyo ku leedahay. Waxaan ku dhaha mota maalin dhaxaas ayadoo ila saaran Lifeta waxaan ku dhaha mutacaashoy ma shaqaysid saant ma laho. Ani madax fuluuqaan qabaa, nadaafad iyo shaqo mata shaqayn tiri. Dadka meesha jooga waaba isku dhaceenaaba ku teh.
Waxay qabtaa?
Ma taranayo de. Waxay tiri haddaan shaqo imaadaya tiri, dadka oo shaqada isla shaqaynayno waa isku dhaceynaa bay tiri, ma heshiinayno. Wallahi lifetaas waa la duub. Waxay tiri ma shaqayn tiri, nadaafad iyo waxaan mata shaqayn tiri, ani waa isku dhaceynaa.
Ma suuxdaa marka? Ma suuxdaa marka shaqada qabanayso?
Yurub u imaadaba tashaatee adi naag suura suura Yurub u imaadaba tashaatee.
Ah, meeshan suura ma yaalan.
Ani waxaa iri masquul dhaqadii lay dhaho oo nadaafadaasaa raadinooba hadda ah hela xataa waa ta shaqaynaa saant malo ayada. Maxaa nadaafad mata shaqayn tiri, dadka xataa ma heshiinayni, anoo xanaaqaa bis arkaa kute.
Ayada ma dhegeysan miya?
Suura suura ee u timidba meesha tashaatee.
Ma dhegeysan miya ninkii Holland joogay oo cirba magaciis ma atooraha cirbadda madaxa iskaga duraaya ee TikTokka ugu horreeya soo geli jiray oo 30-ka sano musqusha ka shaqeynaya oo Holland joogay? Ma maqasha ninkaas?
Waa buuxaaniyo amba hadda masquul dhaqadii la dhilaa shaqada ma diideen, waa buuxaan.
Shaqada ceeb maaha, shaqada ceeb maaha.
Maaha ceebe, shaqa ceeb maaha, shaqa noo problem.
Ceeb waxaa ah walaal ii dhiib.
Haa, laakiin shaqada ceeb maaha.
Ha.
Sharaf ama musquul dhaq ama xafiis fadhi waa isku mid, waa same same. Lacag la qaadanaysaa musqusha haddaa dhaqdane lacagaa qaadanay, haddaa xafiisaa fadhididna maanta lacagaa qaadanay, waa isku same, waa uun lacagti, waxba isma dhaamaan.
Hadda Caasho maxay leedahay? Ciidamada lugtay ku jirtaa miya? Dadka asxaabta lugta, ciidamada lugta, walaal isii tuur.
Meeshaan toombadan ay rabtaan istaga taalo, ma rabta xataa. Hadda waxaan ku dhaha abaaya ilmahaada maadaama taa maqan yihiin, nadaafad xataa shaqa xataa raadso, waa isku maaweelinay, waa mashquulay ilmahaada xataa taalada inay maaragtay hooyada way isbedeshintay kunaan kuu soo celiyaana laga yaabaa. Markaasay tiri nadaafad iyo shaqa maba qaban tiri baani, dadka shaqada joogaan bay heshiinayn bay tiri, isku dhaceynaa, dabeecad ma leeyahay.
Ee istee, laakiin midaan ku weydiin.
Meeshaada iska tuugsata, Soomaalideeda iska shaxaaday rabtaa, meesheeda toombadeeda istaga taalo.
Midaan ku weydiinaa marka istaahilay.
Haday rabtaa Caasho.
Istaahilay, midaan ku weydiinaa marka ayada haddii ninka deriska, dadka deriska oo dhan maalinba qof hadduu tuuro ay tiraahdo walaal isii tuur, walaal isii tuur, ummaddu waa ka hor imaanay mogta, waa ku nacee. Waxaa lagu leeyahay eblaaye ii tuuraa lagu bixinaa, xataa isii tuur, isii tuur. Telefonka xataa nin walba wuxuu ku qoranaa isii tuuroo ku qoraha, ma fahanta? Nin kasta telefonka xataa lagaa qaba ma maalinta dambe waxaa leeyahay.
Hadda Taliyo ani intaad waxta baranaa toombadaa marmar dhigtay isi tuur maa igu qoran dad igu qorteen.
Maya, kuguma qoran.
Walaal diyaaradda ku dhufo ee ku qoreen miya?
Maya, ku dhufa ma ku qoran, maya, kuma qoran, ku dhufa. Adi heerkaas weli ma gaarin, ku dhufa iyo weli adi waa cusubtahay mogta, adi sanadkan lee bilaawdo baasha, bilahan lee bilaawdo mogta, wax badanna maahan adi marmar.
Anaa hadda waxbaa baranoobaaye intaa wax baranay.
Ma adiga caadi waa adiga walaal ha i dhaafin ma ahan, walaal ha i dhaafin iyo walaal isii tuur labay kala tahay. Walaal isii tuur waxaa waa yacni baabuurka igu sii qaadaa laga wadaa, walaal isii tuuraa la yiraahdaa. Meel hebel aan rabaa, hebeloo ma isii tuuri kartaa? Waa reer magaalnimo, ma fahantay? Kana waxaa meeshaana koombadana waxaa la yiraahdaa walaal ha i dhaafinaa la yiraahdaa. Marka labay kala tahay.
Caasho waa waaweyntabay, 40,000 50,000 ay bata ciyaaray, mar baaba la cimaamadabe dhowr mare. Intina maanta waxay ka haysa mala businessay ku furi karta dukaan weyn soo moodid.
Integiisa lacagtaas laakiin.
Ani walaa taliya daayila business aan ku fur lahay dukaan.
Daahil, horta ma og tahay TikTokkan? Horta ma og tahay daqiiqad?
Wallaahi bilaa intaad guri ijaarto, intaa qol ijaarto oo dukaan ijaarto, furaha aan ijaarto baan alaab soo dhiga lahaa, saa business ku fura lahay ani.
Daahil, horta ma og tahay TikTokka in daqiiqad daqiiqad meesha laga taajiri karo?
Firi, inta iida hesho haddaa heli lahaa waa ii dhaca laheed ani oo la siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa heli, waa heli, ka badanaa heli, laakiin
Taliyo yaa cimaamada dadka xaasid waana cidii cimaamada mala taliyo dadka xaasid waa soo maaha.
Maya.
Habartaas hadda cimaamadku waxay ku heshay khiirada ay ku heshay ilmaha iga maqan iyo filin ay ku heshay soo maaha. Aniga cimaamada ana cid cimaamada mala soo maaha.
Waa lagu cimaamada waa iska imaanaya, wax walba samaray raba waa imaanayaan waxa, laakiin midaaba.
Ani cimaamadka ma raba, laakiin nasiibtaas ay heshay sida loo cimaamado haddii lee cimaamadi lahaa, wallaahi business aan ku fur lahaa ani. Lacagtaas maana khasaariyeen, maytab maytab iyo libis libis iyo dalxiis dalxiis iyo afrita afrita iyo qubris qubris, doon raac iyo waxaas iyo buufin buufin iyo kuma dhameeyeen.
Waxaas muxuu kuu sheegaa? Lacagta dukaan yaraa ku furanaysaa.
Soomaalida anoo kutaan furtay bay arki lahaayeen. Awaay, lacagtii ay siisaan business aan ta furtay anoo dhahaa lay arki lahaayeen, maasha Allah, way ii sabci lahaayeen.
Daahil, adiga waxaa u baahan tahay in lagu garab istaago, wallaahi bilaahi tala in lagu garab istaago. Laakiin midaan kuu sheego istaahilay, dadka YouTube-leyda xataa horta waa soo qaxeen meeshan, waa la iskugu imaaday.
Ninkii YouTube-ka ugu weynaay iyo CK iyo dadkii oo dhan YouTube waa la xiray. YouTube lady waa xireen, waa shiideen. Meesha lii jira bishii $1000 laga shaqeeya, $2000 laga shaqeeya, waa lasoo xiray. Nin walba meeshan combo soo dhigtay. Combada marka waxaa jirta laba qaybood lacag lagu helaa. Aan ku waramo barnaamijkan laleeyahay times three. Haddii lacagta saan oo kaleeto adoo u joogto wax lagugu dhufto, waxba ma faa'iideysa, laakiin barnaamijkan times three-ga laleeyahay, hal libaax marka lagu dhufto saddex libaax oo isku bedelaa.
Ani taliyo dee libaax marmaraa lagu dhuftaa, inta badan laguma dhufto. Aragta mastiina ahay doombada mar diyaarado maarata malaayigo waxa le lagu dhuftaa, wax badan iguma dhuftaan. Hadda caashadan oo tale iyo naagtan talo Yaasmiin lahaa, hebelow hebelow ee hadda magaca bedelatay, Yaasmiin u bedelatay, iyo waxaana lagu dhuftaa niyo libaaxyada, ma fahmaysaa? Ilaaha ista jooga, ani ilaahan qabaa meeshaan, aniga waa ku dulmana aniga.
Maya, adi waa dulmanta, adi waa lagu garab istaaga.
Dhegeysaadii taliya, dhegeysaadii taliya.
Hay.
Aniga meesha ani hamiyaan leeyahay, meeshaan waa ku dulmanahay. Soomaali hamiyaan leeyahay, waa shaqaysanaa. Lacagtooda hadday isii lahaayeen ay u cimaamadi lahaayeen, kutaamanaa ku furan lahay, tabartoodii ahay, faa'iido lay u keeni lahaa. Laakiin aniga qofta oo horumarta leh oo hiidsiga leh, Soomaali lacag ma siiso. Dadkan ku dheedheelaya, dalxiista ku aadaa sidii Caasha Dayacan iyo waxaan lilibisanaya, faruuraha waaweynaysanaya bay siinayaan lacag. Habro waxaa arkaysaa inta la cimaamado faruurihii duranaya ee ma aragtay dalxiisku aadaa, waxaasay siinayaan Soomaalida lacagtaba. Lacagtooda maba rabaanba in wax laga qabsado, ma fahanti?
Hadda ayaan dhexdaas waxaa arkaya.
Ani Mastiina.